Tababarkan oo ku saabsanaa tabinta wararka ku saabsan tacaddiyada jinsiga, kaas oo loo qabtay 50 wariye oo ka howlgasha warbaahinta kala duwan ee caasimadda, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qabsoomidda tababarkan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Haweenka iyo hay'adda UNFPA, iyadoo tababarkan ay bixinayeen khubaro ka socotay Ururka Suxufiyiinta ee FESOJ. Agaasimaha Waaxda Qorsheynta iyo Siyaasadda ee Wasaaradda Haweenka, Mudane Faysal Nuur Faarax, oo tababarka furay ayaa sheegay in suxufiyiinta in la bari doono sida ugu habboon ay u tabin karaan warbixinada la xiriira xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga.
Wariyihii Soomaaliyeed oo aan garan jirin in gabadha tacadiga loo geystay ama dhibaatada loo geystay intuu wejigeeda soo qaato oo uu Facebookyada iyo idaacadaha uu soo geliyo, ayadoo hore loo dilay gabadha, in dil labaad lagu sameeyo, wariyahaas aad wuxuu u gartay inuu arrintaas ayada ah ka waantoobo oo qofka uusan isticmaalin wejigiisa, muuqiisa, magaciisa iyo meeshuu degan yahay intaba u isticmaalin. Gabadhan gabar walaashaaya waaye, waa gabar Soomaaliyeed, tacaddi iyo dhib baa loo geystay. Haddana mar labaad adaa gacantaada ku tooganaya, isla markaasna mana ogid inaad dilaysa gabadhii. Adiga waxaad rabtaa inaad daily shaqadaada maalinaha inaad gudatid oo reportka un baadirtid baa rabtaa, mana ogid gabadha dhibaatada u imaanayso. Walaalayaalow, arrintaas ayada ah waxaa waaye waa wariyaashii Soomaaliyeed meel kastay joogeen gobollada. Puntland baa la tegey, Galmudug baa la tegey, Jubbalandaa la tegey, South West baa la tegey, Hirshabeellaa la tegey. Intaba programkan waa maray. Programkan waxaa iska kaashanayay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha Dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo hay'adda UNFPA oo taabagelinaysay oo qarashaadka bixinaysay. Isla markaas maantay waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ay casharada iyo taabagelinta ay qeyb ka noqdeen ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, oo Ustaad Faarax aad garanaysaan, nin dee khabiir ah, muddo dheerna ka shaqeynaya howlaha saxaafadda.
Faarax Cumar Nuur oo ka socday Ururka Suxufiyiinta ee FESOJ, isla markaana ahaa macallinkii bixinayay tababarka, ayaa suxufiyiinta u faahfaahiyey sida ugu habboon ay u tabin karaan warbixinada la xiriira xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga.
Traditional mediaha oo telefishinka iyo idaacadda iyo maaragtay iyo wargeyska la yidhaahdo, waxaa weheliya qaar idinka idin ka mid ah oo ka shaqeeya baraha bulshada ka shaqeeya. Dadku waa qaybsameen. Baraha bulshada, Facebooka caan ahaa, TikToka hadda maaragtay aad maaragtay dhallinyaradii kale ugu jiraan. Marka haddii ay jiraan dad muxuu ahaa arrimahan xadgudubyada sameynaya oo TikToka ku jira, dhalinyaro idinka ah, meesha waa ka dabagelaysaan. Runtii waxa waaye dhalinyaro meesha aadda waa in la aadaa. Facebookay ka buuxi jireen, Facebook waa in loola galaa. TikTok ay galeen, waa in laga daba galaa. Marka meeshii qof kaaga maqan yahay oo aad leedahay dadaa ku maqan meeshaas, media waa yaqaan, iyaga laftigooda ku jira. Gabdhaheen wiilasheena, maasha Allah, waxa waaye waan ku arkaa TikTok badan iyagoo ku jiro. Laakiin sida ugu jirtaan waxaan rabaa inay noqoto si dadka ku wacyigelinaysaan waxyaabaha maaragtay oo dantoodu ah, laakiin aan adiga maaragtay aadan ka muuqanin oo aad isku sharxin. Telefishinka waxaa la yidhaahdaa ganacsadaha ganacsigiisa uu muxuu xayeysi ku sameeya, madaxda way isku gadaa.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.